Idinka oo isa soo dhibay oo guryihiinnii ka yimid caawa, idinkana waxaan jecelahay inaan si gooniya idiin salaamo. Aniga magaaladan awowgay, awowgii iyadoon Gabiley jirin ayuu halkaa barkad ka sameeyey, meel la yidhaha Ilin oo ka sameeyey iyadoon Gabiley jirin. Hargeysa may jirin markaa, Ingiriisku muu iman dhulkan. Aniga hooyaday Xalimo Cabdilaahi iyo aabbaheed iyo macaydeed oo Bus ka timid, sidaasi leeg ayay ahaayeen dadkii Gabiley iyaguna soo degay. Abtigay Xaaji Askar Cabdilaahi, abtigay, maxaan ku rahayey, Sheekh Barkhad, Xaaji Barkhad, dhammaantood, Sheekh Maxamed, Allahu naxariiste, sheekhii weynaayo waddanka. Marka aniga dee Gabiley si gooniya ayay dhuuxayga iyo dhiiggayga ugu jirtaa, oo intiina yarin laga yaabo inaydan weli garan, laakiin inta waaweyni ay garanayso qiimaha. Wixii magac iyo sharafa ee intaan adduunyada ku noolaa meelaha laga sheeg sheego, dee may dhici karteen haddaanan Gabiley ku ababin. Waxaan maanta noqday amba aan ahay, intay doontaba ha iska yaraatee, waxaa inteeda badan ku lug leh oo abaalkeega leh Gabiley iyo dadkii reer Gabiley ee aniga i dhalay, rag iyo dumarba, abti iyo adeer, cidde iyo habaryar. Marka taana waxaan doonayaa caawa inaan halkan ka xuso. Waxaanan filayaa dad musleennahay oo anigu aan aad iyo aad ugu kalsoonahay, xabaalihii waxba inooma jiraan, inay caawa ina dhegaysanayaan oo inaga warhayaan baan filaya dadkii halkaa ku aasnaa. Intaanan programka u gelin, waxaan jecelahay inaan idinka codsado. Shalay shil aad iyo aad u qoomamo leh ayaa magaalada agteeda ka dhacay. Waan soo socday, xaggan Booramaan ka soo soconnay, Hargeysaan ku soconnay, waan aragnay iyadoo markaa dhaawacii iyo meydkii la guray, laakiin weli ay qoyan tahay oo baabuurtii meesha ku burburtay ay tahay. Aad iyo aad baan taa uga xumaaday. Shalay waxay xalay inaynu isku nimaadno, marka waxaan isla garnay in arrintaa dib loo dhigo, geeridaas foosha xuntii hadday nagu dhacday ee aan la filayn. Marka caawa waxaan jecel oon idinka codsanayaa dhammaantiinba inaad istaagtaan, hal daqiiqo istaagtaan, faatixada aad u marisaan dadka tolka ah ee inaga geeriyooday. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Kulmiyana ha guulaysto. Kulmiyana ha guulaysto. Laakiin shaqo badan baa inoo taal. Lama seexanayo ilaa bisha November 13-keeda. Waxaan doonayaa programka inaan caawa ku yar bilaabo line waxaan oo dhan inoo furaya, oo ah Somaliland waa da'deedu 26 sannadood iyo badh way ka weyn. Oo dee Somaliland waxay dhalatay, haddii xagga gobonnimada laga eegayo, calanka laga eegayo, Somaliland waxay dhalatay Juun, bishii Juun 26-keegii 1960. Magaca Somaliland uu taa uu ka sii weyn yahay weliba. Oo dee waa tii la odhan jiray British Somaliland Protectorate, soo ma? Ayaa la odhan jiray. Marka waa waddan da'diisu 26 sannadood iyo nus aad bay uga weyn tahay, laakiin dee 18 May waa maalin qiimo gooniya inoo leh innaga, soo noqodkii waa ka hadli doonaa. Laakiin waxaan jecelahay 26-kaas sannadood ee waddanku imika au dhisnaa ee lala soo noqday xorriyaddii aynu Xamar geynay, inagoo daacad ay naga ahayd, laakiin inteeda badan aynu ku khasaarnay. Waxaan jecelahay inaan idin idhaaho laba amuurood oo ku bilaabo. Kow, wax badan ayaa waddankan laga qabtay oo aad arkayso, dee qofkii inuun indhihiisu furan yihiin aad arkayso. Anigu magaaladan Gabiley baan imid markii ugu dambeysay intaanan waddanka kusoo noqon 2013-kii. Gabiley baan imid, hooyaday gurigeeda la joogay laba toddobaad. Waan arkayay magaaladu siday tahay. Waxa weeye, waxaa markaa laga joogaa 23 sannadood, 24 sannadood.
Maanta siday Gabilay tahay, Hargeysa siday tahay, Boorama siday tahay, Burco siday tahay, Ceerigaabo siday tahay, Berbera siday tahay, Laascaanood waad arkaysaa, iyo magaalooyinka ka sii yaryar waad arkaysaa. Wax badan baa isbedelay, wax badan baa waddanka laga qabtay, dowladihii iskaga dambeeyey ay ka qabteen. Xisbiga Kulmiyana 7dii sannadood ee ugu dambeeyey, haddaynu caawa wakti haysano, anu markaan adduunyada u macnaynayo waan PowerPoint ayaan ku sameeyey, waad halkaasaad soo dhigaysaa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, way dhaafaysaa arrimaha waaweyn ee waddanka laga qabtay. Taa mahad Ilaahay baa leh. Madaxweynaha waddanka weli xukumaya, Axmed Maxamed Maxamuud, iyo inta la socota ayaa mahaddaa leh. Laakiin waktigu bini aadamku waktigu isma taago. Innagaa dhimana, laakiin waktigu ma dhimo. Waktiga inagu bayna dilaa. Time kills always. Laakiin dee waktigu ma dhimo, waktigu Ilaahay buu la socdaa. Wakti cusub baynu imika soo gelaynaa. Waktiga cusubna waxa weeye wakti anu Ingiriiska waxaan ku yidhi waxa weeye crossroads. Crossroads waxa weeye waddooyinkii oo kala baxbaxaya, intay soo urureen kala baxaya. Kolkaa waxay ku xidhan tahay ta aad raacdo ayay ku xidhan tahay waddada aad raacdo. Qaar baa ku duulinaya oo meel cusub oo weyn ku geynaya, qaar baa xurfad kugu ridaya aanad ka bixi karin, qaar baa dib kuu celinaya. In la iska eego markaa weeye waddada la raacayo hadday waddooyinkii isa soo galeen, crossroads. Dadka reer Somaliland marka waxaa aad iyo aad ula gudboon inay iska hubsadaan waddada ay raacayaan wixii ka bilaabma bisha November, 5ta sannadood ee soo socota iyo wixii ka dambeeya waddada aynu raacno, waayo waddooyin badan ayaa isa soo galay. Waxaan doonayaa markaa hadalka inaan ku bilaabo dadka reer Somaliland doorashay isku diyaarinaya. In laga hadlo markaa oo la fahmo doorashadu qiimaheedu maxay tahay, maxaa doorasho loo tegayaa, maxay faa'iidadeeda taa in la isweydiiyo wey, iyo layska soconoo dee ku riduun aanay noqon. Laakiin why are we doing this? Maxaynu doorashadan u gelaynaa? Faa'iidadeedu maxay? Caawan waxaan jeclaan lahaa haddaynu waqti haysano lecture taasoo ku saabsan inaan idin jeediyo, laakiin dee waqti ma haysano. Dhowr qodob baan ka soo qaaday si aad idinkuna haddaad fahamsan tihiinna ay idiin noqoto wax idiin sii adkeeya, haddaydaan fahamsanayna imika idiin macneeya doorashada faa'iidada ay leedahay, waayo waa halka ay tartanku halkuu ka bilaabmayo weeyi, mustaqbalka cusub ee waddankuna halkuu ka bilaabmayo waa doorashadaa soo socota bisha November 13. Ta ugu horeysa waxa weeye faa'iidadeeda in aynu noqonnay dad ilbaxay oo wada doodi kara, iyagoon iscaayin, iyagoon isfadeexaynin, iyagoon been iska sheegayn, wada doodi kara. Xisbigaa doonta ku jira, laakiin dee ummaddaa ballaaran ee Somaliland ku noole ay wada doodi karto. Wax badan oo laga doodo loo baahan yahay in laga doodo bayna hor yaal. Gabiley hor yaalla iyo degmadeeda, Hargeysa hor yaalla, Saylac hor yaalla, Boorama hor yaalla, Laascaanood hor yaalla, waddankoo dhan hor yaalla. Qaarkood waan taaban doonaa caawa. Laakiin doorashadu waxay markhaati ka tahay, haddii si wanaagsan doorashada loo galo oo nidaamkeedu uu yahay in, maxaan ku dhahay, dooddu ay nabadgelyo u dhacdo, si xaragaloo qurux badan ay u dhacdo, maalinta codku dhacayo iyadoo nabadgelyada la ilaalinayo, queue-ga lagu wada jiro, qof walba codkiisa au dhiibto, tirada si wanaagsan oo transparent loo tiriyo, deetana ummadda iyo adduunyada la gaadhsiiyo sida loo kala adkaaday iyo cidda ku faa'iidaystay. Waxaan rajaynaynaa xisbiga Kulmiye dee inuu ku guulaysto, laakiin in sidaa haddaynu sidaa qaabkaa u dhigno doorashada wax badan ayay macnaynaysaa. Laakiin waxaa ugu horreysa inayna tusayso dadkii reer Somaliland in ay albaxeen oo ay wada doodayaan oo dabadeetana ay isla garanayaan wixii qof dad xisbigii badiya in sidaa loogu duceeyo oo waddanka gacanta ku qabto. Taasi waa kow. Faa'iidada kale ay leedahay waxa weeye in aynu noqonnay dad bislaaday oo distoorkii ay samaysteen ee doorashadani ay ka soo dhex baxayso. Distoorku waa waxa isku haya waddanka wey. Xuquuqda qof walba xuquuqdiisu halkaasay ku aasan tahay distoorka, the constitution. Marka dad ilbaxa inaynu nahay, constitutionka aynu u hoggaansanahay, qof walba wixii diinta iyo Qur-aanka ka dambeeya constitution uu yahay wixii lagu noolaanayay ee laysku xukumayay. Markaa taana inaynu isla fahmno, aynu isla garannay, oo macnaheedu ay tahay markaa inaynu noqonnay dad isxukumi kara, dad isxukumi kara, ilbax Dadka aan ilbaxa ahayn ee badowda ah ee foolxumada leh waxa lagu gartaa isma xukumi karaan. Markaa dee waa amba gumaysi inuu u yimaado, amba dad kale intay u yimaadaan ay u taliyaan intay meesha qabsadaan. Laakiin dadka ilbaxay ee, maxaanku dhahay, fahmay nolosha adduunyada, waxay marka dambe lagu gartaa waxay samaystaan si ay isku xukumaan, iyagaa isku xukumaan. Marka tani waxay markhaati ka noqonaysaa inaynu nahay dad soo gaadhay inay sii wadaan inaynu isku xukunno, tartankaa lagu kala baxo, ciddii ku soo baxda raalli laga noqdo, laakiin dabeetana lala xisaabtamo. Hadduu Muuse iyo Kulmiye xisbigu soo baxo, waa lala xisaabtamay Muuse iyo Cabdiraxmaan Saylici iyo inta la socdo. Waa idinkuna inaad la xisaabtantaan mooy, oo lama siinayo dee, maxaan ku dhahay, blank check, check iska bannaan waxay doonaan ay ku qoranayaan lama siinayo. Intaa waan ka weynahay, waan ka bisilnahay. Anu waxaan qabaa dadka madaxdihii, waan u sheegay anugu Muusena waan u sheegay, Cabdiraxmaan, maxaan ku dhahay, waan u sheegay, xisbiga Wadani madaxda waa Faysal waan u sheegay, waa shaqaale. Qofka madaxdii waa shaqaale. Ha u qaadanina qofka madaxdii inuu yahay qof meel kale ka yimid oo, maxaan ku dhahay, dusha kaaga fadhiisanaya oo isagu wuxuu doono amraya oo isagu wuxuu doono yeelaya. Ma aha madaxtinimada taa. Muuse idinkuu idin shaqaynaya hadduu guulaysto. Cabdiraxmaan hadduu guulaysto, xisbigaa Wadani idinkuu idin shaqaynaya. Faysal hadduu guulaysto, idinkuu shaqaynaya. Innagaa masruufayna, waxay wax ku shaqaynayaan, wax ku wadaan waxa weeye cashuurta laga qaadayo dukaankaa Gabiley, cashuurta laga qaadayo qofka halkaa maqaaxi ku haysta, cashuurta laga qaadayo islaanta waratada ah ee tamaandhada Gabiley ku iibinaysa. Marka horta taana inaynu isla fahmno, isxukunku waxa weeye innaga ayaa dooranayna dadka ina xukumaya, laakiin marka dambe innaga jeedalka innaga hayna. Ya jeedalka waad garanaysaan, jeedalka Soomaaliya Gabiley ya. Marka hadday shaqayn waayaan, dee waa in lagu dhufto jeedalka ayay noqonaysaa. Taana inaynu isla fahmno. Ta ku xigtaa waxa weeye dee inaynu markaan nahay dad bislaaday oo dooranaya iyadoona cidi kalifayn dadka madaxda u ah, inagu aan dooranay, deetana ay inoo shaqaynayaan, ay inoo shaqaynayaan. Taasina waa waxaa soo raaca waxa weeye oo faa'iidada ay leedahay doorashadu, and this is very important. Somaliland iyo Soomaaliba Ilaahay cudur foolxun buu ku riday, oo weliba iyagu ay kasbadeen, maaha nacdal Ilaahay ka timid, iyagaa kasbaday. Cudurkaasuna waa cudurka la yidhaaha qabyaalada. Qabyaaladda oo marka dambena ujeedadeedu wax kale maahay, waxa weeye qofku waxau soo durka, soo durkaba, soo durkaba, marka dambe waa dan yar oo shakhsiya oo lagu adeeganayo. Been isku sheegin. Qabyaaladda waxa laguu sheegayaa waa dan yar oo shakhsiya oo meel ay soo martaba marka dambe kusoo biyo shubanayso qofku wuxuu isagu damcayuu doonay, oo weliba inteeda badanna ay tahay xaq darro ay tahay. Laakiin dee tolnimadu, anuu Gabiley uguma faana dee, may dhaha aniga qabiilkayga Gabiley, anu ma aaminsan wax qabiilkayga. Anu waxaan Gabiley ugu faanaa waxa weeye waxaan ka dhashay dad tol ah. Amba hooyaday ha noqoto iyo laynkaa dheer ha noqoto, amba ha noqoto aabbahay iyo laynkaa dheer iyo intii iyaga dhalay ee kasii waaweynaa ha noqoto. Dad tolaynu nahay. Tolnimaduna markaa waxay keenaysaa ilbaxnimo cusub, cadaalad bay keenaysaa, karti bay keenaysaa, ixtiraam bay keenaysaa. Waxaan ku idhaahaa dadka, waad ku kala garanaysaa qofku inuu bisil yahay, uu tol yahay iyo in kale. Waxaan ku idhaahaa markaan magaalooyinka marmarayo, khaasatan galbeedkaan inta badan marayay, imika bari baan bixi doonaa. Waxaan ku gartaa baan ku yidhi markaan dadka salaamay dhahay, iska warrama reer Gabiley. Xaggoo intaa su'aal la weydiiyo la yidhaaho, baryahan wad wareegsa, xaggeed soo martay? Waan ku idhaaho Arabsiyaan soo maray, amba Ijaaraan soo maray, amba Kalabaydh baan soo maray. Su-aasha ugu horeysa marka haddii tola toon wax kala garanayso, waxaad oranaysaa, sidee yihiin dadkii aad soo aragtay ee reer Togwajaale? Sidee yihiin reer Kalabaydh? Sidee yihiin dadkii, maxaan ku dhahay, reer Ijaare? Sidee yihiin Arabsiya? Sidee yihiin? Ee noqon uun aniga reer Gabiley haddana. Markaa dee Arabsiya ma jirto, Ijaari ma jirto, Allaybadey ma jirto, Kalabaydh ma jirto, dee tol ma noqon. Marka tolnimadu waxay ka bilaabantaa adigu inaad ka fikirto oo maskaxdaada ku jirto dadka kale siday yihiin ee aad tolka tihiin siday yihiin, inaad horta ka waran. Sooma markaasaa wax la isku noqonayaa, markaasaa tol la noqonaya. Haddii kale waa qabiilo, qabiilkuna marka dambe waa dan yar oo shaksiya. Labada walaala, aniga Cabdi baana marka dambe ay heshiinayn oo kala baxa hadday noqoto qabiil. Taasina halkaa waan kaga hadhayaa, laakiin waxaan ujeedaa waxa weeye waxaynu ka soo baxaynaa imika haddaynu nahay reer Somaliland. Weli ma dhowin, ma dhowin, laakiin in badan baynu soo samaynay progress, aad baynu usoo soconay oo dee wayna kaa caawa halkaa iskugu nimid.
Waxaynu ka soo baxaynaa oo aynu aada uga soo ordaynaa wixii la odhan jiray qabiil. Waxaan ku ordaynaa oon soo gelaynaa casrigii kelmadda Ingiriisiga la yaqaan taqaanaan, citizenship. Citizenship waxa weeye waktigii qofka bini aadamka ah ee meel ku nool xuquuqdiisana la ixtiraamayo, iyada iyo isaguna xuquuqda qofka kale ee ku xiga agtiisa amba ka fog uu garanayo. Citizenship. Kal Ingiriiska definitionka aad intayna Ingiriiska taqaanaa, marka la weydiiyo ardaydu weydiisay taqaanaa citizenship, professor, oo maxay tahay? Ingiriiska definitionkeegu waa simple. Waxa weeye citizenship, solidarity of strangers. Solidarity of strangers. Dad aan si kale isku aqoon, laakiin haddana wadnahooga au isku xidhan yahay. Oo qofka jooga Laasqoray iyo qofka jooga Looyacad, waad garanaysaan baaxda intii isku jirto, wuu kala waddanku u ballaaran yahay, waa la kala fog yahay, laakiin haddana ay isku xidhan tahay qalbigooga iyo maskaxdooda isku xidhan oo iska warhayaan. Oo haddii halkaa duufaan ka dhaco, amba halkan abaari ay ka dhacdo, amba halkaa wax kale ay ka dhacaan oo mashaqa ay dhacdo, markiiba la garanayo si uun looga wada naxayo. Waxaan masalan idiin siinayaa inaan soo dhowaanayno citizenship wakhtigeegii soo gelayno. Sanadkiina dhaafay abaaro xun baa ka dhacay bari oo weli ilaa imika qaarkood ay raadkoogu sii nool, soo maa? Abaaro badan baa ka dhacay. Dee markaan imid waddanka waxaa laygu yidhi, dadkii waraystay Hargeysaan imid, waxaa la yidhi dadkii barigaas ee reer Somaliland ee walaalaheen ahaa ee xoolaha lahaa ee geelu ha u bateen, waxaa dhacday inay dhulkii ka baxaan, biyo la'aan iyo caws la'aan iyo cunto la'aan ay uga baxaan. Galbeed baa loo soo guuray, halkanaa la yidhi, Gebile baa la yidhi iyo hareeraheeda. Waan dhex maray, waan arkay geela. Weliga aanan geel intaa leeg ma arag. Oo dee innaka dadkeennu waxaan waa beeraley baynu nahay, marka waa beeraley waxoogaa ari ah iyo beer iyo waxoogaa loo ah iyo maybe xabad iyo laba iyo saddex awr iyo xaas, laakiin inagu waxaan nahay dad xoolahooga geliyey beeraha. Dadka bariga reer Somalilandna waa dad geela dhaqataa, xoolo dhaqato, beera xaggaasi ma jiraan. Halkanay yimaadeen, way soo degeen, beerihii baa loo furay inay xoolahoogu daaqaan, wixii la qabo aan qabna ay nala qabaan. Waa wax aad iyo aad loola yaabo oo aad quruxdeeda aan la dhammayn karin. Waxay markhaati ka tahay ilaa dadka maynaan tooyan de oo maynaan odhan de haddaanad reer dala lahayn de halkan waxba ma iman karaysa, haddaanad reer xareed ahayn halkan ma iman karaysa, haddaanad bahasa maronayn halkan ma iman karaysa. Taa maynaan odhan de. Soo marka waa walaalaheen kaalaya, waxay nala qabaan, waxay nala qabaan. Waayo maanta balaayo markay adiga kaa maqan tahay, qof kale ku maqanta, walaalkaa bay ku maqan tahay. Soo ka mid iyaguna marka abaal weyn baynu dhignay, laakiin waxay ka markhaati tahay reer Somaliland intay bislaadeen inay taa sameeyaan. Waa anu waxyaabaha anu adduunyada waan uga warramaa, arrimaha telefishinada Maraykanka iyo dhulka wax intaan taagta intahay waan uga warramaa. Marka waxaynu soo gaarno doorashadani ay markhaati ka tahay, markhaatina ka noqon doontaa age of citizenship, inaynu soo gaarnay waktigii aynu sidaa u dhaqmayn ee la dhaafayay tooyashadii foosha xumayd ee sii furfurmaysay ee marka dambe iyo godka kugu ridaysay ee dadku ay isku naxayeen, taana in lasoo dhaafo. Qiimaha kale ee leedahay doorashadani waxa weeye in aynu noqonnay dad ka dooda. Maaha ree hebel baa halkan caawa ku shiray, maaha ree hebel baa odayaashoodii halkan la iskugu keenay. Arrimahaasi waa taariikhdii gabowday ee dhammaanaysay. Waxaynu noqonaynaa iminkana aan ku soo dhownahay inaynu noqonno dadkii ka doodayey arrimaha waaweyn ee magaalada iyo degmada iyo waddanka horyaala, oo weliba ay ugu horreyso danta dhallinyarada, mustaqbalkooda ay ugu horreyso. Dhaqaale dhis waan ka hadli doonaa caawa, caafimaad sida loo dhisay, jaamicadihii, iskuuladii sida loo hagaajinayo, waddooyinka sida loo sameynayo, electric inta kasii qurux badan, energy, arrimahaas laga wada hadlayo. Bini aadamna halkuu ka noolaadaa halkaa wey. Bini aadam kuma noolaan kara ree hebel baa caawa halkan odayaashoodii lagula shiraya, laguma noolaan kara. Waa laga yaabaa in loo baahan yahay sheekada in waxoogaa la yeesho, laakiin marka dambe waddan wuxuu ka burburaa amba au ka dhismaa inay ummaddu ka doodo qodobada waaweyn ee waddanka horyaala. Xisbiga Kulmiyana caawa in yar baan idiin taataaban doonaa, arrimahaas wuu idin soo hordhigi doonaa. Waxaa ugu dambaysa doorashadu faa'iido leedahay waranka halkaa Somaliland kaga yaalla ya ee meeshaad martaba dadku ku odhanaya arrintaasi goormay dhammaan, arrintaasi goormay dhammaan. Taana waad garanaysaa oo dee waxa weeye adduunyadu inay garato inaynu nahay dad jira oo xaq ku leh adduunyada, kursina ku leh adduunyada, in loo garto arrintaa caynka soo maha, in layna garto.
Oynu ku yeelano kursigii aynu xaqa u lahayn adduunyada aynu ku yeelano, ama Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ha noqoto, amba ha noqoto maxaan ku dhahay AU ay ku taalla Addis Ababa, African Union, meeshay doontaa noqoto, inay adduunyadu imaado. Anugu imika dad badan baan la sheekaystay, safiirada iyo Nairobi baan hadda ka soo noqday oo ka soo markaan soo socday soo maray oo dhar joogay, dad badan baan is qof walba wuxuu ku sheegaya. Halkana waanu isku aragno, way yimaadeen 2-3 cisho muddo laga joogo, aniga Muuse intaan u tagnay noo yeedheen iyo xisbiyada kale. Iyagu waxay taagan yihiin adduunyadu waxay taagan tahay. Reer Somaliland oo haddaad doonaysaan sheekadeenu iyo wadahadalkeenu inuu sii socdo oo hore u kaco, doorashadaa ma ka adkaan kartaan? Doorashadaa ma ka adkaan kartaan? Macnaheedu muxuu yahay? Waxa weeye doorashadaa si wanaagsan ma u dhigi kartaan? Si wanaagsan ma u wada doodi kartaan? Si wanaagsan dadku ma u maalinta codka ma u dhiiban karaan? Si wanaagsan ma u tirin kartaan? Si wanaagsan adduunyada ma u gaadhsiin kartaan? Idinkuna markaa tahniyad ma isku siinaysaan kiidnii badan? Intaas way imtixaan. Haddaad taa ka soo baxdaan bay kuleeyihin wax badan ayaa idin furmi doona, albaabo badan ayaa furmi doona oo doodo cusub baa la geli. Oo xitaa dooda Soomaaliya waan ka hadli doonaa goor dhowe aynu la leenahay ayaa si kala noqon doona. Haddaynu ku hoobanno oo la isku qaqabsado oo ay fool xumaato oo la isdafiro oo ay fool xumaato, albaabadaa imanka inaga xidhan kuwa ka sii daran ayaa xidhmi doona. And that's why it is critical. Haddii aynu doonaynaa adduunyada inayna fahamto oo albaabada waaweyn la furo, waa lagama maarmaan doorashadaasu inay noqoto mid si xaraga leh u dhacdo ee adduunyada yidhaahaan reer Somaliland, "That's really good, that's really good." Innaguna markhaatiga marka adduunyada aynu taasoo hor iyay noqonaysa. Faa'iidadeeduna waa taas. Halkaa intaan kaga hadha doorashada, caawa waxaan doonayaa markaa inaan idinkala hadlo, idinsoo hordhigo saddex su'aalood oo dadka reer Somaliland ay isweydiinayeen muddo fara badan. Maaha un 26-kii sannadood iyo barkii u dambeeyey. Ha aad baa taa loo adkeeyey saddexdaa su'aalood, laakiin waa saddex su'aalood oo ka sii weyn 26-kaas. Maantana ayna hor yaalan saddexdaas su'aalood. Xisbigii saddexdaas su'aalood ka jawaaba, dadku aan waxaan leeyahay waa in codka la siiyo. Waxaanu ku kalsoonahay haddaanu reer Kulmiye nahay inaanu jawaabteedii hayno ayaa nala tahay. Laakiin waa saddex su'aalood oo soo gaboobay oo Somaliland muddo badan hor yaallay, imikana 26-kii sannadood iyo barkii intaynu la soo noqonnay xorriyaddii waddanka maanta miiska sidaa u soo fadhiya oo haddaan laga jawaabin lama dhaqaaqi karo. Barnaamijka iyaga xisbiguna waxaa hoosta ka xariiqan saddexdaas su'aalood jawaabtoodii. Waxaan oo dhan markaad soo ururiso saddexdaas su'aalood, maxay yihiin saddexdaas su'aalood? Kow waxa weeye, haddii waxaynu nahay reer Somaliland, okay, taa garan juqraafiga waan arkaynaa inaynu leenahay boundaries aynu leenahay, waan arkaynaa. Laakiin markaad soo dhaafto araggaa hore iyo waddankaa ballaaran ee xeebtaa 750 iyo haddaanay kama badnaynba kilomitir leh, waxaa markaad soo dhaafto ee muuqda wax ka weyn, su'aashu intaa way ka weyn. Waxa weeye, yaynu nahay? Yaynu nahay? Ya Maysaaq baynu nahay? Ma Samaroon baynu nahay? Ma Dhulbahantaynu nahay? Ma Warsangeli baynu nahay? Ma Gabooyaynu nahay? Yaynu nahay? Intaa waynu wada nahay, laakiin de intaasi ma noqonayso, waa jarjar, waa sarif yarkaas, sarif waa sarif yar, waa jarjarkaas. Waxaynu nahay dad citizen ah oo ku nool jamhuuriyad la yidhaaho Somaliland. Soo sidaa ma marka taa in aad loo sii macneeyo, xididadeeda la sii adkeeyo, la waraabiyo goor walba, geed weyn oo la harsada inay noqoto calaamadaas. Waxaynu nahay dad la yidhaaho reer Somaliland. Waa arrintaan idin lahaa citizenship, qofku inuu yahay qof qaranaysan, qarankuna uu ka dhex hadlayo, qarankuna qofka u hadlayo. Waa su'aasha ugu horeysa. Su'aasha labaadna waxa weeye, haddaynu nahay reer Somaliland, maxaa inagu ururkii Jamhuuriyaddii Soomaalida ee Soomaali Weyn ee 1960-kii la abuuray aynu dhagaxii ugu horreynay inaku aynu dhignay. We were the first dhagaxaa dhignay oo inagoo soconna oon cidi aan na khasbayn. Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, oo madax inoo ahaa oo hor socda oo aan qofka taariikhda xagga siyaasadda Soomaali qof ka miisaan weyni ma jiro Maxamed Ibraahim Cigaal Somaliland dadkeega markay noqoto. Intaan la isku garto weyn moogta. Xamar aynu tagnay, ururkii aynu dhisnay ee dhagaxii ugu horreeyey aynu dhignay. Su'aashu weeye, maxaa inagu kalifay inaan nidhaahno nama qaarajinayo?
Waan ka tagnay 26 sannadood iyo bar muddo laga joogo. Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Ma waxay tahay Maxamed Siyaad Barre dictatorkii iyo ciidamadiisii oo maxaanku dhahayay magaaladan Gabiley halkaa qabtay, diyaarada u soo diray in lagu burburiyo Burciyo Hargeysa oo dad badan ay ka qaxeen? Ma taasa arrinta? Anu waxaan qabaa taasu maaha. Taasi waa small part, small part. Su-aasha intaa way ka weyn. Marka inaynu si cilmiyeysan u soo bandhigno waxa inagu kalifay inaynu ka baxno ururkii inagu aynagoo doonayna aan dhisnay, aan dhagaxii ugu horreeyay dhisnay, waxa inagu kalifay intaa way ka weyn. Taasi way ku jirtaa, laakiin intaa way ka weyn. Taasna waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaadna waxa weeye, maxaynu doonaynaa inaynu noqono? What do we want to be? Hamadda inagu jirta iyo riyada inagu jirta maxay tahay? 5 years from now, 10 years from now, 50 years from now, 100 years from now, maxaynu doonaynaa inaynu noqono? Riyada imika, riyada dhexe, riyada waktiga dheer maxay tahay? Taana inaynu ka jawaabno ayaa loo baahan yahay. Waayo dee jiilba jiil buu ku dhiibayaa. Dee relay race-ka waa taqaanaa, soo ma? Marka la orday ee laisku dhiidhiibayo, maxaan ku dhahay, baton qorigeeda laisku dhiibayo, jiilba jiil buu u dhiibaya. Laakiin taasi qorigu wuu ka dhacaya relayga haddii la ordayo, haddaan la isla ogeyn dee ya orodku siduu yahay iyo halkaa uu ku dhammaanaya, sida loo socdo haddaan la isla ogeyn. Marka maxaynu doonaynaa inaynu noqono waktiga dheer, waktiga sokeeye, waktiga iminka la taagan yahay? Arrintaana in laga wada hadlo iyo hamadeenna iyo riyada inagu jirto oo badan. Waanan soo noqon doonaa, si gooniyaynu uga sheekaysan doonaa. Laakiin xisbi ahaan iminka waxaan qabnaa annagu saddexdaas su-aalood markaad daristo, ya aad daristo, inaad ka dhex arkayso jawaabaha meelo badan ay kaaga imanayaan baad ka dhex arki iyay nala tahay. Caawa markaa waxaan doonayaa inaan idin yar taabto. Waa buug dheer, toddoba qodob oo waaweyn baa ku yaal, mid walba wax detail baa hoosta waad garanaysa. Laakiin waxaan rabaa inaan idin yar taataabto shanta qodob ee anigu aan siri markaan aad u darsay, dadkii wax ka qoray baan ka mid ahaa, inay muhiim yihiin inaad wax ka ogaataan ood iska dhex arki kartaan haddaad tahay qof Gabiley u dhashay iyo haddaad tihiin reer Gabiley oo dhan, haddaad tihiin individual iyo group, inaad iska dhex arki kartaan. Haddii xisbigu shantaa qodob uu si wanaagsan uga soo baxana, oo qaarkood dee waxay qaadanayaan 20 sannadood, 30 sannadood, laakiin jihadii inta loo jeesto, tallaabooyinkii ugu horreeyey la qaado oo safarku sidaa u dhaqaaqo, waxaan aad ugu kalsoonahay reer Gabiley inay arki doonaan dantoodii oo halkaa lagaga shaqaynayo inay arki doonaan. Intaasaan doonaya horta shantaa qodob deg deg inaynu ku taabo. Aan ku soo xidhana arrin aan aniga xaggayga aad ugu weyn oo ah Muuse Biixi Cabdi baynu xisbigu doortay inuu hogaamiyo campaignka, guusha dabadeedna madaxweyne waddanka ka noqdo. Su-aasha markaa waxay noqonaysaa, intii taqaana waa halkayga, anu aad baan isku barnay, inta aan garanayn in la yidhaaho dee shadaa baa laga arkay, who is he? Wuyuu yahay Muuse Biixi Cabdi? Ya ma nin reer Samatar Hargeysa hareeraheyga degan baa mise wax kale? In la isweydiiyo. Marka isaga laf ahaantiisa in la qodo oo la wado oo la garto wuxuu yahay intaynaan codka siin, in la garto waa important. Anna waxaan ku kalsoonahay haddii Muuse la oo si wanaagsan loo fahmo inuu noqonayo qof ka soo baxa tartanka si aad u buuxda oo guul weyna waddanka u keena doorashada marka la galo iyo 5ta sannadood ee soo socda. Taana inaan waxoogaa kusoo yar khatimo ayaan jeclahay. Kulmiye Party marka arrimo badan waataan idin alla xusuusnaado. 7dii sannadood ee ugu dambeeyey wax badan baa la qabtay. Madaxweynaha maanta jooga waddankuna mahad weyn buu inoogu leeyahay, ya, oo meel culus ayaa waddanka laga keenay, meel wanaagsanna waa la keenay, laakiin socod cusub iyo shaqo cusub baa loo baahan yahay. Aniga shanta qodob ee aan isleeyahay way soo ururin karaan xisbiga buuggiisaa ballaaran oon jecelahay qof walba inuu gooni u akhristo. Kow waxa weeye, laba amuurood oo base u ah, foundation base bay u yihiin inay nololi timaado, dadna ay hore u socdaan. Labadaas haddaanay jirin, wax allaali wax kaloo kuu qabsoomaya ma jiro. Maxay yihiin? Kow, hore waxa weeye dee inay waddanka iyo dadka ku nool, waataan idin idhi ilaa Laasqoray way dhaafsan tahay, Badhan sii dhaaf, Ceelaayo ilaa Lowyacdo, xuduudka waan joogsaday maalin dhaweyd, intaa u dhaxaysa in dadka ku nool ay is ogol yihiin, inay is ogol yihiin, ya, oy isfahmeen inay dantooda iyo taariikhdooda iyo mustaqbalkoodu isku xidhan.
Inay fahmaan marka adkaynta wadalhaashaha waddanka iyo isku xidhnaynta waddanka, Ingiriiska waxaa la yidhaahaa civic belonging, in lays sidaa laysku haysto oo wadnahoogu isku xidhan yahay oo lays ogol yahay, hadda iyadoo la wada doodayo, la wada tartamayo goor walba. Taasi waa haddaan taa la helin oo tafaraarku waa imanaya, marka dambena waa la kala daadan. Let me give you an example why that's important. Taasi waxay u tahay important. Madaxweynaheena Axmed Maxamed Maxamed Maraykan buu yimid. Maraykan buu yimid. Si wanaagsan ayuu uga hadlay meel fagaaro weyn oo jaraa'idkii adduunyada isugu yimaadeen. Wuxuu u macnaynayay Somaliland halkay ka timid iyo halka ay taagan tahay iyo waddada dheer ay soo martay. Waan daawanay telefishinka Maraykanka. Kolkuu hadalkiisii socday ee uu dhammays ku dhow yahay ayaa koox wada socota oo halkaa taagan ayaa gacantay taagan waxay yidhahdeen, waxaa madaxweynahaasi ku hadlay annagu kuma jirno degmadaas Somaliland, anna waanu ka nimid, laakiin kuma jirno annaga, we are not part of this. Marka taayirkeeni neeftii baa ka bixi gaadhay, waana nusqaan. Taayirku weli waa nusqaan, adeegada wuu socdaa, laakiin haddaan neef cusub la gelin ya oo sidaasoo neefta uga sii yar baxda, dee waxay noqonaysaa dhibaata marka dambe. Daawo hadda in lagu socdo, daawahuna meel ku gaarsiin mayso. Markaa wadajirka waddanku waxa weeye absolutely critical. Galbeedkaa haddaad tagto, anuu reer Gabiley ba, Gabiley dhaaf, galbeedkaa haddaad tagto, ih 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 baa taagan oo lagu odhanayo inay dee eeg, haddaynu dood wada gelayno inuu waddan dhisano, mustaqbal ku socono, waa in si dhaba loo wada saada garmaysa oo lagu odhanayo dowladdii Somaliland, professor ow, dowladdii Somaliland communityga waxaa la yidhaahaa dhexe, ya marka magaca laga yar ordayo, communityga dhexe ya ayaa wixii oo dhan wada qaadatay. Dowladdii way isaaqowday, yadaa wada qaadatay waa lagu odhanaya galbeedkaas. Hargeysa markaad tagto gudaheeda ee Daami tagto, anuu Daami baan tegey. Dadka Daami intiina dee reer Gabiley Daami inaad maqasheen, haddaydaan tegin dee waad maqasheen maan. Hadda ma Daami markaad ugu tagtee dadka la fadhiisato, waxaad arkaysaa dad Soomaaliya oo reer Somalilanda oo asala oo fikirdood macaan tahay oo farsamada yaqaana oo musigaa la tamaya arrimahaas ay yihiin dadka hobolada u ah oo halkaa fadhiyo ku odhanaya, anaku Samatarow dee waxaanu nahay second class citizens. Waana yihiin Soomaali oo dhan meeshay joogto way ku yihiin second class citizens, not only here, sooma dadka la yidhaaho gabooyaha la yidhaaho. Marka waxa weeye inay bartanka usoo fadhiistaan waddanka oo xaqooga iyo dadka ay yihiin waa walaalahin, waa dadkeennii wey ya in la waxyaabaha caynkaasa ayaa xoqaya sida asidka wadajirkii ummadda Somaliland. Xisbiga Kulmiya wuxuu ku kalsoon yahay wax badan inuu arrimaha ka soo qabto, oo dee waataa dowladda maanta taagan ee Hargeysa ee madaxweynuhu ay fureen hadallo badan oo ay leeyihiin ummaddaas Somaliland ee bariga. Soo garmaysa, halkan waa tii la yidhi nin baa baxay, ciidamo iyo waxbuu samaystay, suldaana wuxuu doonaya inuu wax kharibo. Dee waa tii doodaha la furay, hadalka furay, arrintaasi waa la dhameeyey. Waa guulaha xisbiga iyo madaxweynaha waqtigan taagan uu keenay. Laakiin howlo badan, howlo badan, howlo badan baa halkaa inoo yahay. Jacayl cusub anu waxaan ku yidhahaa reer Somaliland waa inaan dib isku caashaqno, waa inaan dib isku caashaqno. Waad garanaysaan deyntiina, maxaan ku dhahayay, qaangaarkii caashaqu biya, waad garanaysaa. Taasi waa qof, waa qoftaas dee caashaq umadeed miisaankayga waad garanaysaa wuxuu yahay, waad garanaysaa. Anuu Maraykan baan degana. Maraykan waxaa ku nool 320 malyuun oo qof, 320 malyuun oo qof. Innakana waa 400. Diin walba oo adduunyada, diin walba way tahay. Muslimkii baa yaalla, siga sigihii baa jooga, kiristaankii baa jooga, yuhuuddii baa jooga, Buddhist baa jooga, nooc walba, qaar aan diin lahayn baa jooga, nooc walba, ku madow, ku cad, ku iska Chinese race, meel walba adduunyada waa laga yimi. Axmed Samataroo Gabiley ka tegay waa ka halkaa joogay. Haddana iyadoo sidaa diimaha kala duwan, jinsigaa kala duwan, waxaasoo dhan kala duwan, haddana Maraykan baa la leeyahay, United States of America Constitution baan odhanaya. Book wuxuu iigu jiraa aniga shandada yaree la diyaarada la raaca wuu iigu jiraa goor Waayo waa xaqaygaan ku ilaashan karo, laygula ilaalin karo. Maraykan markaa waxa weeye, iyadoo sidaa loo kala duwan yahay oo diimo kala badan iyo jinsi kala badan iyo wadamo kala badan, meel walba laga yimid adduunyada, haddana sidaasaa la iskugu haya. Waa waddan qura, waa waddan qura. Waa kuwa abuuray dhaqaalaha adduunyada ugu weyn, $18 trillion weeye dhaqaalaha Maraykanka. Markaa 18 trillion waxa weeye, 1 trillion waxa weeye 1000 bilyan, bilyankuna waxa weeye 1000 malyuun. Hay-adda zeroyada xisaabiya ka dambeeya kow ka hoos badanaysa. Dhaqaalahaas ayaa waa waddanka maanta adduunyada hadduu sidaa yidhaaho qof walba sidaa odhanaya. Sidaa garamaysa, waxaa la yidhaha Maraykanku hadduu yara hindhiso qof walba qufac baa ku dhacay. Waxaa ku keeneena waa wada jir, iyagoo wada doodaya. Maanta madaxweynaha Maraykanka waad arkaysaan, halkaasaa la hayaa. In badan baa anu aan ka mid ahay baa doonayna in maxkamadda soo taago oo jagada laga qaado, waayo waa nin jaahila oo foolxumo badan oo cunsuriya oo weliba dadka madow iyo dadka islaamkaa si gooniya u cadaawaysa. Laakiin dee distoor baan leenaho, la iskama qaban kara, waa in maxkamadaha la soo taago. Waad ogtay, markaa wada jir buu Maraykan ku keenay quwadda maanta uu leeyahay. Haddii kale beri hore ayaa la isqabqabsanay. Wada jirka now, arrinta wadajirka waxaa soo raacaya markaa in aynu noqono dad qawaaniinta u hoggaansan. Waxyaabaha anigu Muuse aan aad iyo aad ugu salaamo waxaa ka mid ah, wuxuu aad u fahamsan yahay waddan inaanu socon karin haddii qawaaniintu aanay ahayn mid quwad leh oo dadku qaynuunka aanay u hoggaansanayn, oon la ismaqlayn, oon la kala dambaynin. Waxayna kala dambaysiinayna way noqotaa qawaaniinta aynu ku heshiinay ee inoo taalla ee dastuurka ugu horey. Marka labadaa marka la isku helo, wax badan baa inoo hagaagi. Arrimaha wadajirka waddanka waxaa ka mid ah, let me just give you one final point of this, waxa weeye 16-ka May, sorry, 18th May, 18-ka May. 18-ka May waa maalin qiimo weyn leh. Waa lagu soo dhintay, waa lagu soo, maxaan ku dhahay, haraaday, waa lagu soo tabcay. Dee iska daagtay, maxaan ku dhahay, the cost of waa maalin qiimo weyn ku leh taariikhda Somaliland, period. Laakiin maalin kala agtaalo, maalin kala agtaalo ka da'weyn oo la yidhaaho 26 June 1960. Marka dhalinyaradii halkan fadhida ee 18th May 1991 ama 92 dhalatay, ha u qaadanina taariikhda inay maalintaa bilaabay. May bilaabmin, way ka taariikhda way ka daaweynta. Marka 18th May iyo 26 June, maalintii ay jamhuuriyaddan Somaliland ay dhalatay, 26 June, labadaas sida layskugu keenayo, laysku waafajinayo, waa shaqa xisbiga u tahay. In badan baanu ka wada doodnay, programmaa noo yaalla aanu ummadda iyo baarlamanka loo soo bandhigi doono in labadaa cisho la iswaafaqsiiyo oo ay noqdaan uliya diirkeed inay noqdaan. Taasna waa taasi, waa arrimihii wadajirka iyo qawaaniinta. Arrinta labaad een doonayo inaan kala hadlo oo xisbiga barnaamijyadiisa aada ugu weyn waxa weeye sida dhaqaalo loo dhisay. Dhaqaalo la'aani waxa weeye waa cawro. Anu waxaan ku idhahda, waxaan idhaha dadka Soomaalida inteeda badan waa cawro. Cawro waxay ku yihiin waxa weeye biyo yaroo la cabo nadiif iyo casho yaroo la cuno nadiif oo le, maxaan ku dhahay, vitamin iyo guri yaroo la seexdo nadiif ya iyo waddo yaroo hagaagsan oo la maro. Yacni waxaasoo dhami waa waxa nolosha lagu dhiso. Dhaqaala darro, saboolnimo waxa weeye fadeexad bini aadam, waa ugu xun. Marka dambena dadka isjecel baa kala yaacaya hadday faqri meesha soo galo. Oo waxay dhahaan qolooyinkan Maraykanka iyo Ingiriiska, waxay dhahaan markuu faqrigu soo galo qoyska, guriga uu soo galo, jacaylku daaqaduu ka baxa. Hadda garan, when poverty comes through the door, yeah, love flies through the window. Daaqaduu ka baxa. Marka dhaqaalo sida loo abuurayaa waxa weeye arrimaha ugu waaweyn ee reer Somaliland hor yaalla. Xisbiga Kulmiyana prioritiska ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Marka waxay noqonaysaa sidee loo dhisaa dhaqaale? Dhaqaale laba amuurood baa ugu horreeya, two things. Kow, waa inuu dhaqaaluhu kobcayo, waa inuu kobcayo. Ma ee sanad walba ugu yaraan 250,000 hadday ugu yar tahay oo dhallinyaro ah ayaa soo gala marketka, soo gala iskuulladay ka soo baxaan, ama secondary ka soo baxaan, ama jaamicada ka soo baxaan, ama intermediate school ka soo baxaan, ama yaana iskuulba ka soo bixin, laakiin qaam da' bay soo gaareen ay gurigii reerkooda, aabahood iyo hooyada ka soo baxaan oo iyagu wax noqdaan. Waxay soo gelayaan suuqii. Marka 18 jir, 19 jir, 20 jir, suuqii bay soo gelayaan. Dee haddii dhaqaalihii 250 sanad walba ay soo gelayaan, dhaqaalihiina aanu korayn, xaggee shaqa looga doonay? Kolka waa in shaqa la abuura, which means dhaqaalaha kobcintiisu waa inay had iyo jeer ka badataa percentage wise dadka soo gelaya, dhalinyarada soo gelaysa. Marka shaqadii baa furfurmaysa. Haddaan shaqadaa laga shaqayn oo dhaqaalaha la kobcin, waynu iscuni, faqri baynu wadaagi. Dad faqri wadaagaana marka dambe way isnacaano, way kala tagaan. Waa kow. Talabaadna waxa weeye, dhaqaalaha marka sidaa loo dhiso ee dhaqaaluhu oo kor u soo kacayo sanad walba 4-5% oo kor u soo kacayo, de waa inaanu noqon dhaqaalaha koraya mid in yaroo top dushaa sare fadhida ee anugu aan ka mid ahay, dee waxoogaa yara baratee dushaa fadhida ay iyo wada cunaan waxaasoo dhan, inta kalena ay qabto. Soo degamaysa? Waa inay dhaqaalaha kobcaya ay dadku wadaagayaan. Soo degamaysa? Anigu waxaan tegey, let me tell you this, waan idin dhaafay maalin dhow, Ilin baan tegey. Ilin aniga awowgay awowgii weeye halku aasaasay. Waan farxawada Ilin baan tegey. Ilin hareerahayga waxaa ku nool awowgay dadkii ka yimid iyo hooyaday dadkii ka timid, dadkii ka yimid. Yaa soo ayaan waan eegay, waxaan arkay barkad baa barkadaa biyo, waxoogaa biyaa ku jira. Looda halka ay ku haystaan dadka masaakiinta waa Gabiley, waxay u jirtaa Ilinimadaha 10 kilomitr dee hadday u badan ya 15 kilometers miya ayay u jirta. Looda yar ay haystaan, riyaha yar ay haystaan, iyaga halkaasay intuba halkaasay wax ka cabayaan. All of them halkaasay wax ka cabayaan. Soo hadda garamaysa? Dee waa biyo wasakhay cabayaan. Haddee biyo wasakha cabayaana dee ma soconayo, ma soconayo. Waa cudur de, waa cudur. Waa Gabileyna waxay u jiraan 10 kilomitr. Marka dhaqaale abuurku caafimaadka iyo waan ka hadli doonaa caafimaadka godhow, laakiin dhaqaale sida loo abuuro maxaa ka mid a? Markaa dhaqaalaha waxyaabaha ugu horreeya dhaqaale abuurku waxa weeye, dhaqaalihii haddaad dhisaso uu kobcayo, dadkuna ay u siman yihiin oo khayraadkaa dee loo siman yahay, waxa laga bilaabo arrimaha ugu horeysa ka mid ah in waddankan loo helo energy, electric in loo helo. Haddaan electric jirin caawa, haddaanu electricaasi jirin, dee iskumaynaan iman karneen. Ma intiina ba halkan ma marka finance waxaa la raadiyo berigan yaraa bahal baa la bamgarayn jiray, gaas yar lagu shubo, inta yara halkaa fadhida ayuunbaa arkaysa. Ma waxaa musica maynaan dhegaysan kareen, kamaradani ma shaqayn karteen. Energy imika Boorma markaa tegey waxaa la geeyey, listen to this, waxaa la geeyey magaalada dibaddeeda company yar. Aad baad umahadsantahay walaalayaal, thank you. Waxaa la geeyey company, waa company reer Somaliland ya, waxaa la yidhaahaa Alo Company. Waad garanaysa companygaas wuxuu imika keenay waxaan Somaliland weli aad laga baray, waa Borma agteeda. Waxaana la filayaa bishan dabayaaqadeeda ama bisha November madaxeega inuu furmo oo shaqadii company hawshaasi ay manaafacaadkeega la solar energy, solar energy soo ayaa companygaas uu sameynaya. Chinese baa meesha ka shaqaynaya oo dhisaya, Bakistaaniyiin baa jooga, laakiin qofka maamulaya waa qof dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah oo Somaliland wax ku bartay ayaa maamulaya oo engineer ka saaray. Magaalada Boorama iyo hareeraheeduna wixii ka bilaabma bisha November inteeda badan waxay energyga ka helaysaa solar energy. Kaasi wuxuu keenayaa shaqo badan in laga helo, waxay keenaysaa kambanigu inuu macaash badan ka helo. Imika dee kambanigu xoolo badan buu geliyaa, saliid iyo benziin iyo maxaan ku rahaye energy fara badan si mashiinadani ay u shaqeeyaan oo koronto loo helo. Laakiin waa cadceed. Cadceedu waxa weeye waa dhaqaale. Dabayshu waa dhaqaale haddii la garto, scientific la fahmo. Dabayshu waa dhaqaale socota, dadkii garanaya. Cadceedan aynu waa kulula maanta, faa'iido badan baa ku jirta. So aad energy, so aad garanaysa arrimaha caynkaas. Marka waddankan in loo helo energy meel walba, Ilin ay noqdo meel yaroo tiriig wanaagsan leh oo carruurta halka wax ku barato, Gabileyna hadalkeega la daa. Soo aad garanaysa? Oo caasimadii gobolka. Soo aad garanaysa? Marka haddii energyga caynkaasa la sameeyo, wax badan ayaa dhaqaalaha soo koraya oo noqonaya wax khayraad badan keena. Taasi way ku jirtaa xisbiga. Waxaa kaloo ku jirta dadka reer Somaliland wax badan bay ka cawdaan sicir barar. Idin soo gaadhay soo maa sicir barar? Sicir barar waana khatar wey. Sicir bararkana dadka Aad iyo aad iyo aad wax u yeelaa waxa weeye dadka qofba qofku kasii hanti leeyahay ayuu sicir bararku dhirbaaxadiisu kasii culus. Soo damaadka anigu sicir barar haddaad dhanka eegto waxba caynkaasa iga qaadi maayo goorta waxoogaa jeebka igu yaray, laakiin askariga ila socda, Cabdinaasir, aawa Cabdinaasir, askariga ila socda ee mushaharadiisaan garanaya intaa tahay, sicir bararka maalin walba isagiyo reerkii, carruurtiisa iyo xaaskiisu way ka warwaray, waayo bariiskii yaraa la cunayey, caanihii yaraa la cabayey, saabuuntii lagu maydhinayey, waxaasoo dhan baa sicirka kor u kacay. Dee haddaanay mushaharadiisii la socon taas oona ka celinayn, dee jeebkiisiina wuusan yaraanayaa, wixii uu u baahnaana kharashkeygii cirku tegaya. Dadka ku baaba'aya waa dadka hantidoodu ay yartahay. Sidee wax looga qabtaa way su-aasha markaas xisbiga Kulmiye way hortaalla. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah baanka dhexe ee reer Somaliland, Somaliland Central Bank, waa in dib loo dhiso oo dib loo xoojiyo ayay noqonaysa, oo baanku uu noqdo waxa weeye baananka caynkaasi waa meesha lagu ilaaliyo lacagta waddanka, lacagta waddanka, national currency, iyo sicirka suuqa ka joogaa inay wada socdaan. Maraykan waanu leenahay, England, waddan walba wuu leeyahay central bank oo monetary policy, lacagta si maxaan ku dhahay, policyga lacagta sida loo maamulayo waa inuu baanka dhexe ka shaqeeya. Marka baanka dhexe waa inuu noqdaa mid madax bannaan oo aan ahayn dad la iska dhigdhigay meesha, ee karti ula aqoonna ula dhaqaalo sida loo maamulo lacagna sida loo ilaaliyo, oo markaa lacagta aan la iska daabacaynin. Ya sicirkii bararkii baa batay, hay lacag badan hala soo daabaco, suuqa hala soo geliyo, wuu sii kordhi uu. Soo hadda garmays. Marka lacagtu waa inay miisaan, lacagtana waa inay miisaan yeelataa. Soo hadda garmays, oo lacagaha kale u dhigmi karto. Arrimaha caynkaas ayaa dhaqaalaha ku jira. Soo gabagabay arrintaasi waxa weeye two other things dhaqaalaha ku jirta xisbigana ugu jirta. Food security. Food security waxa weeye dadkii caadiga ahaa ee reer Somaliland, amba district Gabiley iyo region Gabiley ha ku noolaadaan, amba degmooyinka kale Salaxley ha ku noolaadaan, meeshay doonaan ha deganaadaan, dadku inay ku kalsoon yihiin inay cuntadoodu tahay waxay maalintii heli karaan. Food security. Inta badan reer Somaliland maanta, waana wadamo badan Afrikaan aynu la qabnaa, food insecurity ayaa jirta, oonu dadku qofku ku kalsoonayn inuu quraac haysan heli karo. Inta carruur ee laga yaabo iskuullada ama malcaamadda inay tagaan iyagoo quraacan tiradoodu waad yaabay. Wadamo badan wataa ka jirta. Marka sida looga shaqeeya taas macnaheedu waxay noqonaysaa beerahan, weliba innaka galbeedka haddaynu nahay dee waa halboolihii beerahan, in si cusub loogu soo jeesto, dhaqaale cusub la geliyo, mashaariic waaweyn dhulkan laga sameeyo, adduunyada lala maxaan ku dhahay lala qabsado oo maxaan ku dhahay xoolo la keeno. Arrimaha agricultureka, beerihii inay noqdaan meel cunto badani ay ka soo baxdo, oo marka dambe Somaliland ay noqoto meel cuntada dhoofisa, meel cuntada dhoofisa maaha meel cuntada loo keeno, inagu aan dhoofino. Waddankana wuu u leeyahay awood haddii xoolo la geliyo laga shaqeeyo in cunto inaga badan intaynu beerno inagu markaan saynu dhana dee ha loo helo market meel loogu iibiyo, waa in loo helo. Inaynu sidaa u bedelno weeye arrimahaas dhaqaalaha. Arrinta badda sidaasi leeg, 800 bay ku dhowdahay oo kilomitir badda Somaliland, 800 oo kilomitir. Wax walba way ku jiraan, kalluunuuna maaha. Xitaa waxaa laga yaaba dowli maynaan baarin, waxaa laga yaabaa badda energy inuu ku jiro, yaa laga yaaba natural gas inuu ku jira laga yaaba, petroleum inuu ku jira laga yaaba, waa laga helaa badooyinka o dhan. Saas marka baddaa lafahanteeda dhana kalluunkii in laga faa'iidaysto, la cuno, halkan market laga sameeyo, adduunyada loo diro, iyo in baddan la eego tourism inay ku yimi. Ethiopia male bad male, waa 100 malyuun oo qof, ilaa 20 malyuun, 30 malyuun iyo ku dhowey maanta Ethiopia way dhargeen, fasaxyay adduunyada u tagaan, Maraykan bay noogu yimaadaan iyagoo fasaxo carruurtoodii wata. Soo tama waxay u baahan yihiin barba xeebtaasi ilaa maxaan ku dhahay Looyacado socota ilaa Ceelaay, in xeebtaa intaynu ka shaqayno ay noqoto waa meel qurux badan, adduunyada timaado, lagu dabaasho, tourism, hudheelo yar laga sameeyo. Markaa halkaa dhaqaalo fara badan ayaa waa waqtiga dheer ayaa kasoo bixi kara. Dhaqaaluhu noocyo badan buu leeyahay. Livestock, xoolihii in caafimaadkoogii oon kolba laynu odhan waxaana ka dilaacay xidha, ya dabeetana intii yare export marketka naga xidhan waddanku istaago. Marka in dib loo geliyo fikrad cilmigii sayniska iyo arrimahaas si xoolihii ay u noqdaan xoolo ka qayb geli kara arrimaha hilibka adduunyada lagu kala iibsado ka qayb geli. Let me give you an example. Waddan aynu isku dhownahay Marka dabeecadda eegta, climate iyo dadkaba, waa waddanka la yidhaaho Botswana, South Africa ku yaal. Waa dadkiisu waa 2 malyuun iyo bar, nus, half of us hadday u badan. Sideenna dabeecaddeena waa sideedoo kale, oo in badan baa biyuhu ku yari, weliba aad biyaha inooga yaryihiin. Waxay yihiin dad intooda badan xoolo dhaqata ahayd, loo ya cattle iyada. Iminka ilaa 30kii sano dambe waxaa laga helay macdan fara badan oo diamonds baa laga helay aad aad. Laakiin hilibkooda, looda hilibkeeda Botswana wuxuu ka mid yahay hilibka adduunyada ugu qaalisan. Anugu Germany baan ku cunay Botswana beef ayaan ku cunay. Dee waxa weeye, dee waaradkaaga banaanka soo dhigtay adoo doonaya in yaroo hiliba in steak yar lagu keeno oo lagu leeyahay waxa weeye $6-7 intaa yar waa laba saddex waqiidood baa laga yaabaa inuu yahay. Waa some of the best beef in the world. Way ka shaqeeyeen, waa la caafimaadiyey, si wanaagsan baa loo sameeyey. Dabadeetana waxay noqotay marketkii adduunyada. Qofkii waxoogaa lacag haystay doonaya hilibka loo ee ugu wanaagsan inuu iibsado, waa iyaga iyo Argentina, Botswana iyo Argentina ayaa ku tartamaya. Wadamo badan oo kale way jiraan. Dee xoolo Ilaahayna siiyey. Marka xoolihii, in fact, Somaliland dadka ku nool 40 malyan ya iyo xoolaha inoo yaalla, xoolaha ka badan, riyahoo qura ka badan dadka Somaliland hadda wallahi. Laakiin dee waxaa in la caafimadeeyo oo laga dhigo commodity aynu adduunyada gaarsiino waa lagama maarmaan. Taana halkaan kaga hadlo. Ta saddexaad waxa weeye, marka waddooyinkii iyo airportskii iyo portskii iyo waxaasoo dhani waxay u baahan yihiin. Inta markaan soo socnay ya waddada aan soo socnay, dee saacad iyo walaa in ku dhow bay nagu qaadatay. Hareerahay ka soo googo'aysa, baabuurtii way maqiiqan yihiin, way madowdahay. Kolkaa waxaan ku idhahaa walaalkay Abubakar Xamed, kolkay soo joogso, saacad iyo googo bay nagu qaadatay. Waa Gebile Hargeysa, wax kalena ma ahayn. Dee waxaan ka warwarsanay shalayna waan arkayna wixii dhacay, taasaan ka warwarsanay. Waa dadku wayna sugaya inta doontaa nagu qaadatay, let's be safe. Laakiin waddadu hadday ballaadhan tahay, ya hadday waddadu ballaadhan tahay oy dhexda ku kala qaybsan tahay oo kuwa haadkaa maraya haadkaa soo socda aanay is arkayn, dee markiiba waa la iman kari lahaa meesha. Soo degamaysa. Marka waddooyinka dhismahoogu waxay keenayaan dhaqaalo badan, injineeradii, kuuligii, nooc walba waa laga helay. Infrastructureka sida loo dhisayo, airports, ports, roads, waxaasoo dhan sida loo dhisayo. Waddada halka ka tagtay ilaa Jabuuti, waddada imika Ceerigaabo waa tarxis, inay Ceerigaabo sii dhaafto, ila Somaliland Ceerigaabo kuma dhamaatay, way kasii shishaysaa in dhulkaa la sii gaarsiiyo, in waddooyin waqooyi iyo koonfur maaha un sidaas, kuwa sidaa waddanka u gelaya in la dhiso. Yacni markaad waddankan aragto quruxdiisa iyo ballaarkiisa waa cajiib, laakiin waxayna soo xidhxidhay communicationkii baan jirin, taasayna soo xidhay, taasuna dhaqaalaha wax badan bay ka taraysaa. Halkaan kaga hadha taas. Arrinta saddexaad waxa weeye tii ku saabsanayd arrintan caafimaadka. Waan soo gaabin, idinkuna waad ka warhaysa. Waa anigii shalay waan tagay cusbitaalka Gabiley, waan tagay. Aad iyo aad ayaa looga hormaray. Anigu markaan idinka daadiina ahaa ambaan kasii yaraa weliba Gabiley, intii dee daa igu dhow baa garanaysee, wax clinic yaroo halkan ahoo laba qof aanay mar qura wada geli karin ayuu ahaan jiray markaan anu carruurta. Hal diraysarna wuu jiro, qof dirayser, dhakhtar ma jiro, qof dirayser oo weliba aan training caynkaasa lahayn. Maantana cusbitaal weyn ayaa jira oo inteeda badan wax ka qaban kara wixii dee aan sidaa khatarta u sii ahayn, laakiin inaguma filna. Miyuu inagu filan yahay? Inaguma filna. Soo garanaysa? Kalabaydh waa inaanay Gabiley u baahan. Soo caasimadda halkan maaha. Waa inay goor, waa inay waxyaabaha qaarkood moogiya inteeda badan waa in Kalabaydh lagu dhammayn karo. Soo aad garanaysa? Marka caafimaadka sida kor loogu soo qaadaya hawl weyn baa halkaa inoo taal. Wax badan baa la soo qabtay oo xisbigu soo qabtay, laakiin in badan baa dhimay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah basic ah tallaal. Tallaal carruurtu meesha maaha intiina quruxda badan ee magaalada bartankeyga joogto maaha. Dadkaan ku soo arkay halkan, ya Shariif Cali dabadiisa joogo, buurta Shariif Cali dabadeeda dadka ku nool, ya in tallaal qofna carruurta ay ka sabata baxdo oo xaqa taqaano oo cadaaladda taqaano oo kartida taana wuu aaminsan. Marka anuu arrimaha caynkaas ayaanu Muuse isla fahamnay, aan ku taageeraya. Laakiin aniga iyo Muuse iyo Axmed Maxamed Maxamuud intaba iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Sayid intaba waxaa ka weyn oo ka mudan xisbiga iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga iyo jamhuuriyadduna ha noolaadaan.